Waxaan ka mid ah macaamiisha Somtel. Waxaan rajeeyaa waa soo dhaweeyaa 10-kan kun oo hadiyadood ee lagu guuleysanayo. Aniga weli kuma guuleysan, laakiin waxaan rajeeyaa inaan ku guuleystay insha Allah. 100% waan rajeeyaa macaamiisha Somtel inay ku guuleystaan insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Nuure. Waxaan ka tirsanahay Somtel howlwadanadeeda. Waxaan ugu soo laalaabatay su-aasha ah barnaamijka la yidhahdo Ku Shubo Ku Guuleyso, dadka inayna weydiiyaan macaamiisheena sidee ku guuleysan karaa. Su-aashaas maxaa la yidhahdaa, waa su-aal aad iyo aad u basiida dadka in loo sheego. Dadku waxay ku guuleysan karaan macaamiisha kuwa horta marka hore inay recharge sameeyaan, ay ku shubtaan $1 oo hadal ama internet ah, oo ay uga shubtaan kaarka xogitaanka adeegga eDahab, iyo sidoo kaleeto in qofka uu soo tuuro adeegga reseller iyo wixii lamidka ama kaarka caadiga la tuuro. Iyadoo sidaas ay tahay, dadku wuxuu ku leeyihiin waa ku shubannay, laakiin maxaa dhacay? Waxaan uga jawaabaynaa su-aashaas. Dadku waxay uga shuban karaan adeegan, tusaale, ka jimca ka jimca ayaa la amaal mariyaa dadka. Qofku wuxuu ku leeyahay asbuucii laba maraan ku shubtay, maxaa dhacay? Haddii aad hal mar ku shubatid, tusaale, waxaad tahay magacaaga haddii Maxamed la yidhaahdo, hal Maxamed adoo ah ayaa tartamaysaa barnaamijka, aad ku tartamaysaa hadiidaha. Haddii aad laba mar ku shubatidna, waxaad ku tartamaysaa laba Maxamed. Micnaheedu maahan in adoo laba Maxameda aad guulaysatid, laakiin adoo laba jeer tartamay ayaad guulaysan kartaa. Nasiibkaaga ku xiran tahay hadba sida maxaa la yidhahdaa ay nasiibkaagu noqdo. Marka adoo ku shubtay $1 ayaad guulaysan kartaa, adoo ku shubtay $10na waad guulaysan kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay inta jeer oo soo laalaabatid. Waa ka nasiib badan tahay, waa ka jaanis badan tahay dadka kaleeto. Haddii sanduuq la geliyo 20 cod, haddii la geliyo 20 Maxamed la geliyo iyo 10 Cabdiraxmaan, micnaheedu maahan in 10-ka Cabdiraxmaan ay yar tahay oo 20 Maxamed ay badan tahay oo guushu ay u dhowdahay, laakiin jaaniska ayaa laga badan yahay oo qofka haddii uu 10 mar ku shubto, wuxuu soo laalaabanayaa 10 jeer isagoo 10 Maxameda. Hadduu shan mar ku shubtana, shan mar uu soo laalaabana. Iyadoo marka jaaniskaas uu siman yahay, equal chance maahan oo jaaniskan sinnayn iyo fursaddu ma sinna, oo 10 jeer qofkii tartamaaho uu ka nasiib uga dhow yahay qofka kaleeto oo shan jeer tartamaya. Sidaa daraaddeed, ku shubashadaada iyadoo ah ayaad ku shuban kartaa $1 iyo ka badan oo nasiibkaaga tijaabi. Waxaan idin rajeynayaa guul dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Thank you very much.
Weli waxaan ku guda jirnaa ololihii Ku Shuba oo Ku Guulayso 10,000 oo hadiyadood. Barnaamijkan in muddaha noo socdaa. Shalay waxaan bixinay gaarigii ugu horreeyey, waxaan ku bixinay Hotel Dikaala. Bilina welina waa noo dhiman tahay 2 bilood. Waxaan rajaynayaa macaamiishu inay ka faa'iidi doonsoonaan barnaamijka. Maanta waxaan ku qabannay laanta Ceeltuba Weyne. Waxaa ka soo qayb gala macaamiil fara badan sida halka aad ka arkaysaan. Welina jaanisku waa bannaan yahay, kii hore u guulaystay iyo kan haddaba jaanisku weli waa u wada furan yihiin. Waxaan rajaynayaa macaamiishu inay ka faa'iidaysan doonaan ololahan. Insha Allah ma jooji doono. Simikaaraduna si free ah ayay ku baxayaan, xarun walbo iyo laan walbo simikaarku si free ayay ku socdaa. Gobol iyo magaalaba intaba simikaarka si free ah ayuu xarumaha ka yahay. Waxaan rajaynaya inay macaamiishu ka faa'iidaysan doonaan ayna ku guulaysan doonaan 10,000 oo hadiyadood. Sidoo kale hore waxaan u bixinay khasaalado, filinjeero, laabtoobyo iyo moobeello iyo gaari oo shalay oo ugu dambeeya. Waxaan rajaynaa wixii hadda ka dambeeyana fursaddii weli way bannaan tahay. Haddii aan hore u bixinay welina way yaaleen. Waxaan rajay doonaa inay macaamiishu ka faa'iidaysan doonaan adeeggan, aad u isticmaali doonaan. Barnaamij lagu guulaysanayna waa Ku Shubo un Ku Guulayso. Waa simikaar Somtel qaado, isticmaal adeegga shirkadda isgaarsiin Somtel, kadibna guulayso insha Allah. Waxaan rajaynaa macaamiishu inay ka faa'iidaysan doonaan.